Mid ku egaa la keenaa.
Ma shaqaynaa adaaba iyo
May, may.
Aniga iyada jag mu isku noqon karna kubadiga lagu soo qoro isku egnahay. Daawadayaal, waxaa ila joogto quraxleyda reer Muqdisho. Hadalka xitaa waa iga dhumisay maanta, aaday ugu kala kacsan tahay. Soo dhowo.
Waa dhawaa Catoosh, waan ku dhawaa Durdur Media.
Aye.
Aadan ugu mahadsantahay inaa ugu soo booqato xafiiskeyga.
Haye.
Ka welcome.
20 jir magaalada ay u shidan tahay.
Waa ii
Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkayga waxaa leeyahay waan salaama inta ku xiran Durdur Media, waxaan leeyahay duur wanaagsan.
Haye, gabadhan aan arkaysan hadda sidaana loo soo wacaa, rag badanaa ku xiran oo soo waco. Waa ganacsito da'yar ah, islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa boqortooyada ugu quruxda badan leh, qurux sanaala dabiici waaye. Daawo ma marsata?
May, ma marsataa run ahaa.
Ya.
May, may, may.
Haye.
Waxyaalahaas waa ka faanaani.
Waxyaabahaas waa ka faanta.
Waxaa waa cadaanta caddaa Ilaahay siiyo waaye.
Cadaan Ilaahay ku siiyo. Haye.
Gabdhaha wax marsana waxaa leeyahay iska dhaafa.
Gabdhaha qaar amaynaan been waa iyo boojee wada ciida iscadaysa iyo Maxaa dhihi?
Wallaahi. Waxaa waaye adaa ka markhaatiya. Hadda waxaa adaa hor fadhiya moo.
Shoobin xitaa ma marsi?
May, may, waaba liga shidaa waxaas.
Haye, saabuun bis.
Saabuun xitaa kuma dhaqdo, biyaha isfuusada ku noolaale.
Biyaha buusada leh. Waa kan, waa ujeedaan quruxda iyo qof aad quraxleydan. Ma laga yaabaa inaad Yurub aad?
Waabu socdaa ku jiraa.
Baby cash miyaa mase jeebkaada?
Ma jeebkayga waxaa waa anaa shaqaysto.
Adaa shaqaysa.
Magaalada ii shidan.
Haye, shacaab iyo shaabta marab?
May, may, xoogeygaa mashaani.
Hadda xafiiskeedaa joognaa. Daawadayaal, waa ujeedaan laptopkan iyadaa leh, shaabta ma ahan.
Waa ku shaqaystaa.
Waa ku shaqaysataa. Qadadeeda kale $10 ku qadaysaa.
Wakaa.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Ciyaal xamara magaalka kuu shidan. Jalbaabka maxay u wadataa daawaadka?
Xijaabka waxaa waa asturaad waaye. Dad badana waxay leeyihiin ya, hadday magaalada u shidan tahay maxay usoo kala kacaysa? Waxaa waa saana baan ku shidanaa. Wakaa.
Hadday magaalku u shidan tahay, maxay taaj iyo turaacad iyo
Maxaa taaj, maxaa la aroos ma u socdaa? Day.
Aroos le u qaadanay.
Maalin kasta raaxad laguma taagnaan karo. Waxaa waa maalin, waxaa waa mar nasiib nooc la
Midda kale, asxaabta, jalbaabka Qur-aanka lagu sheegay hablaha muslimiinta ahaa inay is asturaan oo ay xijaabtaan. Yaana dhihin maxaa waa hadday lacag haysata jalbaab weyn maxaa u geliyey iyo may isoo kala kicisa iyo dhar yar may qaadato.
Saana ku kala kacsanaa waa kasaa.
TikTokna waa leedahay?
TikTok ay quruxsanaa ku qoran, hala soo follow garay insha Allah, waxyaalo badanaa ka heli doontiin.
Haye.
Kaa.
Markaad duubays jalbaab le maa ku duubtaa masturaaxad?
May.
Waxaa Ya.
Koofiyada ku duubaa. Koofiyad.
Gabdhaha qaar waxaa la TikTok markay soo galay iyo kuwa jeesaya soo gala.
May, anoo asturana soo galaan.
Adoo asturan oo turaaxad wadan bes oo kala kacsan laakiin.
Inkastoo Catoosh uraaday gabdhaha taraxadaa xirtaan umala gabdhaha magaalada ugu kala kacsan.
Haye.
Kaa.
Waaga waa boqortooyo Soomaali weyn ay raali ka tahay, ganacsigeedana magaalada Muqdisho ka shidatay. Laakiin maxaa magaalka aga tegay?
Waxaa magaala ugu taga waxaa waa magaalka mashaqadiisa iska badan iyo jijiidkiisa. Marka meelahaasaa rabaa inaan soo fiiriyo.
Turkiga aa kala kacsanaya.
Maadaama Soomaalidii xagga u badat.
Haye.
Marka inaan ka war doonaa rabaa xagga wax lagu hayo.
Turkiga laakiin ani xataa waa u socda.
Ilaah ku nabadgeeya, beesaa rabtaa iska aad maaha.
Yaa la dhihin hadhow kale Turki halay soo dhaweeyo qurba joogta Soomaaliyeed, boqoradan hala soo dhaweeyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna Turki Catooshara u tago. Maxaa leedahay?
May, aniga Catoosh Yare iyo waa soo wada soconnaa. Waxaan leenahay soo dhaweeya.
Adaa laakiin iga warmaraysa.
May, fiisaa waa noo jiran yahay wadii baxinaa.
Waa tahay, asxaabta waa ujeedaan, boqoradda waxay leedahay ma kala harno, ma kala harin. Turkiga shidanaynaa saaxiibada badan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in si kale ay u fahmaan, si kale ay u fasiraan.
Soo fahmaan.
Si xun.
May saarta u faksarta kolley annaga Turkiga soo soconaa, ma fahanteen? Ka masha Allah.
Sicir wax u fahan, sicir waa ka darayaa. Marka cidda si xun u fahmi doonto waxaan leenahay warka jooga lugaha dhiiqa gashanoosa.
Haa, marka waxaa leeyahay walaalkii Catoosharan waxaa waaye inkastoo guurdoon yaasna haa loo soo kalkiciyo gabar masaakiina loo soo raadiyey.
Videoga weyn war waa daawad gabadha.
Haa, mid ku eg.
Jir 20 milyan haysata Daahir biswa.
Mid ku egaa la keenaa.
Ma shaqayna adaaba iyo
May.
Ani iyada jag ma isku noqon karna kubadiga lagu soo qoro. Isku egnahay saaxiibada qofta aan raadinayo caawa waa helma dhihi karaa.
May.
Ya.
Magaalada iga xir, ma fahanta marka.
Keedaa joognaa quracleyda reer Muqdisho, qurbaa ayay usoo socotaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsaday inay soo dhaweeyaan qurba joogta daawanaysa. Caawa commentiga lagu soo qoro. Xafiiskeeda ayaa maanta kusoo booqanay. Barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas usoo gebagabayno. Marka ay qurbaa imaanayso waxaa la rabaa in si weyn loogu kala kiciyo, sacabada loo garaaco, aad loo soo dhaweeyo. Haddii aad videogan daawanayso waxaa kaa codsanaya inaad soo dhaweyso oo saaxiibadaada la wadaagto. Sidoo kale aad la sii shirgalay, ha loo kala kiciyo. Safarkeeda ugu horay waxay kusoo wajahan tahay dalka Turkiga. Si weyn ayaa la doonaya in loogu istaago oo loo kala kiciyo. Aad ugu mahadsantihiin reer Durdur Media. Labiskeedana way soo kala kacsanaysaa marka.
Haddaba kalkacsan yahay, hadduu kalkacsan yahay.
Hadduu kala kacsan yahay, albaabkeeda waa $50. Saaxiibada daawanaya waxaan idin leenahay hal kala kiciyo noloshii baba.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Keedaa joognaa quraxleyda reer Muqdisho, qurbaa ayay usoo socotaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsaday inay soo dhaweeyaan qurba joogta daawanaysa. Caawa commentiga lagu soo qoro. Xafiiskeeda ayaa maanta kusoo booqanay. Barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas usoo gebagabayno. Marka ay qurbaa imaanayso waxaa la rabaa in si weyn loogu kala kiciyo, sacabada loo garaaco, aad loo soo dhaweeyo. Haddii aad videogan daawanayso waxaa kaa codsanaya inaad soo dhaweyso oo saaxiibadaada la wadaagto. Sidoo kale aad la sii shirgalay, ha loo kala kiciyo. Safarkeeda ugu horay waxay kusoo wajahan tahay dalka Turkiga. Si weyn ayaa la doonaya in loogu istaago oo loo kala kiciyo. Aad ugu mahadsantihiin reer Durdur Media. Labiskeedana way soo kala kacsanaysaa marka.
Haddaba kalkacsan yahay, hadduu kalkacsan yahay.
Hadduu kala kacsan yahay, albaabkeeda waa $50. Saaxiibada.